Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo isku soo noqod wanaagsan. Asxaabtayda quruxda badan, walaalahayga qiimaha badan ee qalbiga wanaagsan, boqolkiiba inka badan malaayiin jeer wallaahi ayaa idiin mahad celinaa. Ma malay kartiin sidaa shalay iiga farxiseen markii aan idin dhahay aabbaa iga xanuunsan, iigu soo duceeya. 320 comment aan hadda ka fiiriye, intaasoo qof ah. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa aabbahay inuu ducadooda oo aqbalo. Aadaan u mahadsantihiin, qalbiyan ayaa wallaahi ii garab istaagteen. Waa dareemi kartaa waalidkaa oo aad ka dheer tahay oo lagu yiri waa xanuunsan yahay, oo lagu yiri daawadan hadday wax ku tari weyso qaliina, yacni inuu galaa suurtagal ah. Xanuunka ay leedahay wallaahi ma ahan mid la qiyaasi karo. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa inuu Ilaahay garabkii anoo garab taagan uu ituso. Aadaa u mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan, walaalahayga qiimaha badan. Ilaahay waalidka ha noo dhaafo, intii dhimatana Ilaahay Janatulfardowso ha ugu bishaareeyo, inta noolna Ilaahay subxaana watacaala cibaado iyo camal suuban oo la aqbalo iyo cimri dheer iyo caafimaad taama Allah siiyo dhammaantood, waalidiinteena Soomaaliyeed iyo waalidiinteena muslimiinta ahba. Dhammaan waalidiinta muslimiinta aadaa u mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, inaan ka hadlo aniga fikirkayga ka ayaan ahaan sida ay ila tahay qadiyadda Hodan Online oo aad aragteen sida social mediaha looga hadalhayo ee qisadeeda u gilgishay ama sida loogu dhagan yahay. Waxaa laga yaabaa kuwa qaar inay isdhahaan, "Naa adiga laftirkaaga ayaana waa ku shidanee," ama maxaa la dhahaa, iisheeg, viewsaa ku raadine. Horta qofku markuu wuxuu ka hadla haysanin waxaa la yiraahdaa viewsaa ku raadsanee. Aniga wallaahi waad i aragteen inta igu xiran dad ah. Aniga hadday 5000 i daawato, wallaahi iimaankeygan ku qabaa, laakiin wixii aan u arko in aan ra'yigayga ka dhiibto cidna ugama hiilaysanayo, waa ka dhiibanaa. Midda kale, wallaahi waxaan soo waday qiso aan dhararaayey dhararaayey inaan idinkaga sheekeeyo oo aad u cajiib badan oo aan is iri allayleh gabdha badan maanta cashar waa ay u noqonee. Gabaraa waxay tiri, anigoo guurka ka daahay oo dhowr nin ay guurkayga ka laabate ayaa ninkii nin ugu xumaa aan xaas u noqde. Naa waxay tiri, alaabaha markaan soo gadanayna aan ku aqalgalayni, hooyadiisaa i raacdee, naayaa kan waa qaali, kan waa qaali, kan dhig guriga markaa kiraysa rabne. Aqiiran waxay tiri, waa inaan ila noolaatiin. Maalinkii koowaad ee aqalgalkayga ay iqadaamaysatay tiri, 3 biloodoo waxaan galay tiri nolol silac iyo saxariir ah. Hooyadayna ay ileeda carnaayaha lagu soo furo, seed iigu soo laabee oo walaa wax ku guursada la waayey. Laakiin Ilaahay muxuu nolosheeda ku bedelay ama qaabkee ayuu gabadhaas aan u bixiye waa naag nool uu kartideeda u bedelay? Qisadaas insha Allah beri ayaan soo daynaa, waana rajaynaa gabdho badan inay cashir iyo cibro u noqoto, ayagoo laga yaabo maanta nolol silac iyo saxariir ah inay ag fadhiyaan, ayagoo aaminsan ama aaminay ama iska dhaadhiciyey inaysan nolol dambeyn. Insha Allah beri ayaan soo gelinaa. Maantase waxaan rabaa inaan diiradda saaro qadiyadan soo noqnoqotay oo aan rabaa inaan aniguna ra'yigayga ka dhiibto. Adiga marka iyo anigu waa aan kala ra'yi duwanaa karnaa, abaayo, aboowe. Dadka qaar marka aad qof qadiyadiisa, yacni arrimaha bulshada ah, aad ka hadashid, waxaa laga yaabaa inay ku aflagaadeeyaan. Labada dhinac midna kama socotid, dhexdiiaad ku dhunte. Haddaan ku leeyahay, aniga iyo adigu waa aan kala ra'yi duwanaa karnaa. Ra'yigaygu waa noqon karaa mid saxan, waana noqon karaa mid qaldan. Midda kale, dadka qaaraa waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan, Maa luuqa kala hadashid? War wixii social mediaha yimaado, social mediaha ayaa looga falceliyaa. Waxani maaha wax gurigaaga aa ku qarsatay ama wax adiga qaas kuu ahaa ama bulshada qaas u ahaa. Qof walba marka fikirkiisa ayuu xor u yahay, uuna radu ficli ka bixi karaa. Waa intii markaasi carabkooda meel dheer gaaro. Anigu ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqoto, qof bini aadan ah in aan ku xadgudbo ma jecli. Ra'yigayga marka aan gudbisanayo qofka, waxaan jeclahay sida aan u jeclaa lahaa in nafteyda loo ixtiraamo, in aan qofkaas aniguna aan u ixtiraamo. Iska ilow waxa la dhaho maaluuqa qofka kani kala hadashid, maaluuqa ugu naseexaysid. Waxaan bisabdi in qofkii lala hadlaayo keliya maahane, sidee dadku u arkaan, ra'yada dadka ayaa la aruurinaya. Ma fahanteen? Aniguna dadkii aan ka mid ahay. Aniga waxaan u malaynaa hal maraan kasoo hadle Hodan arinteeda. Halkaas mar aan kasoo hadlana ayadaan garab siinaye, laakiin maanta waa ay ka duwan tahay. Anoo ku xadgudbaynin sida uu ra'yigayga ila yahay ayaan rabaa gabadhaas walaashay ah inaan ayada u naseexeeyo, in aan ayada u naseexeeyo oo aan iraa: "Walaal gacaliso, marka ay dhib kugu dhacaan oo dhib ku soo noqnoqdo, waxaa fiican qofka bini aadanka inuu yidhaah Ilaahayow," uu Ilaahay la hadlo oo si qaasa rabbigiis ula sheekaysto ama naftiisa uu la sheekaysto, uu yiraa: "War arrintan ama ciqaabtan ama waxaan xanuunka badan ani igu soo noqnoqday, halkee ayaa la iga haystaa? Ma cara rabbiyaa i haysato? Ma dembiyaan Rabbigay ka galay? Ma waxaanan ogeynoo iga dhacaa jiro? Maxaa ciqaabtan igu soo celiye?" Anigaan kula hadlaayo maanta, haddii canug aan dhalo oo xanuunsado, waa dareemi kartiin hooyadu markii nafteeda ay xanuunsato iyo nafta canugeeda, nafteeda waa ay ilowdaatan, canugeeda aa walwal zaa'ida ku heeya. Wallaahi markii canug yaree zabi ah aan dhalo oo iga xanuunsado, isla markiiba waxaa isiraa: "Allah, alla Rabbigay, amuu meel uu iga itixaamayo jirtaa ama wax aan galay?" Sababtoo ah sooma ogid qofku dhib walba uu maraayo, ama hadduu canug ka xanuunsado, wixii ama dhibkii ku dhacay hadduu u sabro waa u dembi dhaaf. Laakiin marka hore waa in ay kusoo dhacdaa horta bini aadan daciifaa tahee, meel itixaan kaa haysto, ileen qalqi Ilaahay abuurtaatoo addoon rabbiyaa tahee, meel lagaa haysto lagaaga dhegan yahay amay jirtaa. Hadda Hodan, dadka inta badan markay qadiyadeeda ka hadlayaan waxay dhahaan gabadhan horumarkaa loo diidan yahay, gabadhan dadka ay ka muuqataa loo diidan yahay, aa loo diidan yahay. Laakiin aniga ra'yigayga maantadan la taagan yahay, marka arinta Hodan ay soo noqnoqotay, waxaa igu soo dhacay fikir bataatan bataa ka duwan. Social mediaha way jiraan gabdho badan oo soo galay oo kadibna isku bedelay business woman, ganacsato noqday, maanta faraacyo badan oo ganacsi furtay. Gabdho badan oo macruufa oo Soomaali ah ayaa ka buuxo. Haddii horumar qofkani uu gaaray la isku quuraynin, horta gabdhahaasaa boqolkiiba inta Hodan lagu dhegay lagu dhegi lahaa, ama sida Hodan loogu dhegay ayagana loogu dhegi lahaa. Midda kale, haddii gabadhu ay guursato nin lamid ah oo la fil ah ama nin yacni kusoo baxaayo, nin maba ahba wax la isku cooriyo, xagga iga dhig. Dee nin naag uusan qabin, yacni gabar walboo marwaa ninaa qabo, wax la isku cooriyo oo la yiraahdo dee ninaa qabo ama gabadhaa ninay heshay ama nin kusoo baxaaye heshe, wax la isku cooriyo ama la isaga soo horjeesto ama la isku daba dhigta ma aha. Waayo bulshada inteeda badan markay ka hadlayaan waxay dhahaan gabadha horumarka aa loo quuri la-yahay. Annaga haddii horumar la dhaho, sax waa, qofku way fiican tahay inuu adduunka ku hormaro, laakiin weli ma isweydiise horumarka la sheegaba inay tahay qofku inuu Allihiisa u dhow yahay? Horumar haddaad maqashid oo xaqiiqo ah, waa qofkii ama addoonkii Ilaahay si fiican ugu xiran. Laakiin horumaradan kale ee adduunka ahee wax laga tegaya ah.
Ma aha wax la isku cooriyo. Ani maxaa ii soo baxay marka? Aniga waxaa ii soo baxay markaan dhinacyo badan ka fiiriye, waxaan is iri gabadha tan ama itixaan haystaa, itixaanka haystana ay tahay shaqsiyaddii ay shalay ahayd ee aan ku baranay aniga iyo keyrkay iyo dadka ila mid ah ee bulshada ee daawadayaasha ah ee arkaayo sidii aan ku baranay inaysan maantay Hodan ahayn. Waxaa la yiri runta, yacni Rabbi aan ugu jecel, runta haddii laga leexleexdo beenaa duugan. Dabcan shala Hodan waxaa ku baranay gabar ayadoo asturan oo tinteedana la arag, xijaaban, yacni jirkeedu wada asturan yahay aan ku baranay. Ani marka waxaan is iri, maadaama gabadhan ay shakhsiyaddii quruxda badneed ay shalay ahayd iyo maanta sida ay tahay uu farqi u dhaxeeyo, tasxigu ileen meel walba waa uu ku degtaaye oo markaas aan nadiif ahayn, gabadha dadkan ku wada dhagaaya ma itixaana halkaas ka haysto, ma saasaa loogu wada shumuume? Waa aniga sidaan is iri. Waayo qofka muslimkaa markay caqabadi kusoo noqnoqoto, kusoo noqnoqoto, kusoo noqnoqoto, waa inuu is yiraahdaa xaggee caqabadan kaa haysataa? War Ilaahay addoonkiisaa tahay, addoommadiisaan maxay kuugu wada dhegan yihiin oo kugu wada yacni dirayoo sidii tasxigii ay kuugu shamuumayaan? Hodane, waxaan ku dhihi lahaa gabar walba oo marwo ah maanta waa buuxda, runta markaa isku sheegno, gabar walbo ama gabar business woman ahna sidoo kale waa buuxaan. Waxa dadkani ay kuugu shamuumsan yihiin ee adiga ay laf dhungasho kuugu noqdeen waa inaad Rabbi uga ashtakootid, adigana aad dib isku jeegaraysid oo aad isweydiisid: walaal, itixaankan kugu socdo, addoommadan lagugu itixaamay, halkeebay ka socdaan? Waayo waan ognahay inay mustaxiil tahay inaad London ku noolaatid adigoo ninkaaga dishe. Xaqiiqda markaa ka hadalno, ma la joogo Soomaaliya oo qofka inta la iska laqo ayadoo caloosha, yacni qofkii aada laqday calooshaada uu sidii hooyo xaamilaa ka muuqdo la dhahayo kuma laqin. Ma joogtid. Waxaad joogtaa meel kala dambeyn ka jirto, meel qofka markii la aasaayo bilow ilaa iyo dhammaad shahaado warqadeedee lagu aaso la siiyo. Waa inaad markii isweydiisaa maxaa dadkan kugu salibay? Waa inaad inta Ilaahay u laabatid yah oo aad istiraahdid, walaaley, Ilaahay inta la sheekaysatid, maxaa dadkan Rabbiyow igu itixaamay? Waa inaad tidhaahid, Ilaahayna uga dacwoo kartid. Adiguna haddii dabcan inta isxisaabidid, anigu maanta haddaan isxisaabiyo dembiya badan inaan iska helo aa suurtagala. Adiguna isxisaabi. Dabcan qofaan dembi lahayn ma jiro, anaga dhan Daahir ma nihine. Meesha aad iska leedahay maanta Rabbi caradiisaa kaa haysato iska bedel. Walaalayaal, haddii aan qaldanahay, bini aadanaan u ahaa, qaladka waa isoo dhihi kartiin, ayaanay waa qaldan tahay. Aniga waxaan is iri Hodan xijaabkeeda oo ay halkaa dhigte oo aysan ahayn shala gabadhii siday u xijaabneed aanan u xijaabnayn, miyaa itixaanku ka haystaa? Waa anigu sidaan is iri. Ra'yigaygu mid qaldanna waa noqon karaa, mid saxanna waa uu noqon karaa. Adigoo marka xanaaqin oo qiixin ayaanay ra'yigaaga waa ila qaab daran yahay ama waa ila qurxoon yahay ama anigaba sida ila tahay ayaad isoo dhihi kartaa. Midda kale oo ah gabadhu inay nin guursato oo nin naaqaba guursato, dumarka midaan ugala yaabaa waxay tahay, naahee dhaha, raggu 5, 6, 7, 9, 10 ayagoo loo haayo ay gabar yaroo qurux badan inta arkaan ay xaaskoodii gabadhaas yar ay arkeen ay uga tillaabsadaan, ay gabadhaas yar u raacaan. Waayo annaga dumar haddaan nahay aanan isugu quurin gabadhu ama ninkeeda ha dhinto ama ha iska furto? Waayo aanan isku quurin? Shacabkay tan aan yacni usoo noqonaa in gabadhu ay xor si joosa siduu ninku u noolaa karo aysan xor u ahaynoo aysan nolol u samaysan karin. Waayo Hodan, Ilaaha u naxariista, saygeedii xaas horuu qabay. Xaaskaas uu qabay markuu Hodan la guursaday Sida dadku ay wada shaaciyeen, waa ay kala tageen. Ayadiyaa fududaatay, Hodanaa soo gashay. Weli ma aanan arag ninkaas waay uu gabadhan yartaa u guursaday ee uu xaaskiisii hore u burburiyey qof meel la soo taagan ma arag oo dumar ah. Laakiin maalin alla keeno, naayaa maxaad naag uga dabagashaa mar walbo, naayaa maxaad naag u guursataa, nin meel la soo fadhiisatay ee dhahaya ma maqashe, nin hebelow balaayo Allaha kugu ridee, xaaskaagii kula soo jabtee, kula soo qariibtee, kula soo silicday, maxaad naag yar uga dooratay, nin dhahaya weli ma aragteen. Naahee dhaa, raggu waa isku hiiliyaane, annaga dumarka ah maxaa isugu hiili weyne oo aan liddi isugu nahay oo aanan isugu quurin sida raggu ay isugu quuraan inay si xorriyada u noolaadaan? Waay midda kale oo gabadhu hadday nin guursatay, nin waa la guursa jiray weligeedaa, gabar walboo ninkeedii uu dhintay nin guursa jiree, maxay dadku uga dhigaan waxaan la arag la maqal in gabadha tani ay bilowday in hadda dee ay nin guursato? Maxay dadku uga dhigeen? Taasna waa midaan isweydiiye. Ninka gabadhan qabo ma nimankuu wax dheer yahayo 90-ka suu xaaskiisii yacni saymin yaro u noqoto naag ula guursatay, asagaa naagtiisii asoo u jeeda gabar social media ku jirto guursaday, ayaduna ayadaa u bareertay. Laakiin annaga dumar ahaan ah nimankaba ma is eedeeyaane, waay aan annaga dumar ahaan isku eedeynaa? Waa midda qariibka ila ah. Anigu waxaan aaminsanahay qofku inuu xor u yahay, wuxuu rabana uu guurso karo. Gabadhu ninkeeda maalinkuu dhinto, maanta mahmaada Soomaaliyeedaaba ah, nin naagtiisu ma dhimato, waayo waxaa la ogyahay inuu naag kala guursanayo. Gabadhuna siduu xaq ugu leeyahay ninku inuu naag kala guursan karo ayay gabadhuna xaq ugu leedahay inay guursan karto nin kale. Maxaa anagu marka isku cunoqabataynaa? Anigu waxaasoo dhan wallaahi markaa isku keenay markaan arkay dumarkan layfafka kasoo furaayo, dadaa inta soo qaataane Facebook iyo waxay keenaan YouTube. Wallaahi suma wallaahi inaanan inta ku dhufto aanan weligay live ay dadku xamaayaan naagta dhig u dhigto aanan ahayn, waqtiga meelaan kala geeya haddaan waayana. Laakiin waxaan isweydiiyey, sanad gudihiis waxaa laga yaabaa shan mar gabadhan in lagu dhago. Dadka wax ma dheero, dadkay la mid tahay. Hadday ganacsato tahay, ganacsato gabdhayaal badanaa la ah. Haddii marwo la qabo, nin naa qabo uu qabo, way jiraan gabdhooyin badan oo nin naa qabo uu qabo. Maxaa Hodan duka cambaarla ka dhigay? Waxaa idhi gabadhan show itixaan aan la ogeyn ayaaba dadkan looga dhigaba. Marka aad marka minii la yaabo, maxaa la yidhi Yaasiinka, markaad inta yaabtid qadiyadaada meel aad u sifaydid weydid, Ilaahayaa loo cararaa. Rabbiyaa waxaa la weydiistaa, Rabbiyow ma gaf aan kaa galay oo aad iga jaraydidaa jira? Wallaahi ani waxaa is iri gabadhan sidii shalay ay ahayd maadaama aysan ahayn, ma itixaan xag rabbiyaa ku furan? Maxay tahay gabadhan duka cambaar la noqotayoo 90-ka lagu dhegan yahay? Waaxid wasqaana, mid naag qabo, naag yacni naagtiisi lamida caayaayo, naag carab dheeroo subaxii ilaa gabalkii ku dhegan, naago ku wada heshiiyey inay ayada wada cunaan. War waxaa iri itixaan ka daran ma jiro. Subxaanaka yaa cadiim. Waayo ma qof jecelaa jiro in addoon lagu salibo oo 90-ka magaciisa lahaayo? Ayaan dhaweed waxaa arkaaye Sheekh Abudalxa oo ayadoo yacni qiiraysan uu dhahay, luuqaan kaala hadlaa, luuqahee aan kaala hadlaa. Dadka qaaraa waxay dhahayeen, waay oo luuqa ugala hadlaa, muu babliga kala hadlo? Waxaa suurtagal ah in uu si adiga aadan ogeyn inuu kala hadlaayo, inuu kala hadlaayo. Midda kale, bulshada, subxaan Allah, subxaan Allah, bulshada markaad shalay adigu inta yacni lagugu yaqaanay qof dadka munkarka iyo macaasida ka wacdiya oo dadka waaniya Oo gabadhu in ay yacni muusig iyo xijaab la tuurta iyo inaysan ahayn. Haddii adiga lagugu arko, yaa kaa dhacaya? Soomaali, Soomaali ma taqaano. Qofka Allaa hadeeyo, haddii dariiq baadila uu marana Allaa soo hadaysa kara. Soomaali ma taqaan. Naa shalan xijaab kugu aqaanay, shalaad ii wacdi jirtay, shala shaqsiyadaasaad isuukay sheegaysay, seed isku bedeli kartaa? War Nebi Maxamed oo khayru khalqilaahi ahaa wuxuu ku ducaystay: "Allaahuma yaa muqaliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Rabbiga qalbiyada gedgediyow, Ilaahu diinta qalbigayga ku sug. Waayo dad waxaa jiro maanta ayagoo laga yaaba inay dhowrsanaayeen beri badda galay, kuwo culimo ahaayeen laga yaaba inay fanaaniin isku bedelaan. Midda kale, fanaaniinta oo maanta aad aragteen faqsiga ay ku jiraan, maanta aad aragteen xijaab xaggaba iska dhig, laguma dheganaa. Maxaa Hodan keliya far muuqata ka dhigay? Waa midaa aan isweydiiyey oo ayada lee loogu dhegan yahay, oo ayada lee 90-ka looga laalaadaa. Hodani, ani waxaan ku dhihi lahaa, inta adigu isxisaabisid ya, haddii Rabbi aad isleedahay ama meel Rabbi uu kaa itixaamaya ay jirtaa, dib isugu laabo. Addoommadaana an laa kaa celi karo, ibni aadan kaama celi karo. Ee Ilaahay uga ashtakoo, Rabbigaa uga ashtakoo. Waayo inaad guursatidna xaqaad u leedahay, ninkaaga inaad dilinna ama aadan awood u lahayn inaad dishidna, dadku juhalo maaha, caqligay leeyihiin, waa wadoo yihiin. Inaad wadan sharci leh joogtid oo dhegta lagaa soo qabaayo oo aadan hawo caafimaad ilbiriqsi hesheen waa la wada ogyahay. Laakiin maxaa ku haysto? Itixaanku xaguu kaa haystaa? Waa inuu qofku isdhihi karaa. Ma rabo muuqaalka intaan ka badan inaan aada ugu sii dheeraado, laakiin waxay ila tahay wixii ra'yigayga ah oo aan isdhihi karo gabadhaas walaashaa ah, bal inta adiga kaaga soo baxday maskaxda yar ee kugu jirto waa aad ka hadashe. Haddii ra'yigaygu kula qaab darnaado, waxaad dhihi kartaa, dee walaalo, ra'yigaagu waa qaab daran yahay, adigoo caytamin, caroonin, isqiixin, dhinac ii buurin. Waayo dagaalna igalama dhexeeyo Hodan, weligeenna kir iyo kac isma dhihin, laakiin ra'yigaygaan ka dhiibaa. Gabadha dumarkaana waxaan jeclahay inaa u heeliyo. Ilaahay kulligeen xaqaha nagu wada dilo, dariiqa saxda ahna. Ma ogin waxaan noqon doono, ma ogin berita wixii noo dambeeyo. Ilaahay dariiqa saxa ha nagu sugo, hana nagu dilo. Ilaahayna hana wada hadeeyo oo hana wada hanuunsho. Halkaasaan jeclahay inaan muuqaalkii kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.